Muujinaysaa iyadoo aan diintiina aqoon fiican loo yeelan, aragti guracanna in la raalligelinayo oo si guracan wax loo daliishanayo. Imanka maalmo dhawood waxaan arkayay mid leh: "Aniga hay odhanina waxa weeyaan waan ku jeclahay, anigu ma naag baan ahay, miyaad guursanaysaa?" buu leeyay bikulli saraaxa.
Aniga mid baa inii sheegaya, walaalayo, qofka ijeclaynow ha ijeclaanin. Anigu ma naag baan kuu noqonayaa? Maxaad ijeclaanaysaa? Limaada tuxibunii?
Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa wax lala yaabaa. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam: "Yaa Mucaad, inii uxibuk." Mucaad, waa ku jeclaha oo inale ciddaa jeclaaleetaa markaa u sheega, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay dheh. Adaan hadalkaagii dabar u yeelay. Waxa weeyaan inaad tahay un waan ku ixtiraamaya, waa aragtidan xorriyaddii aynu sheegayo. Waxa weeyaan ra'yigaaga waan ixtiraamaya, kayga ixtiraam. War dee ra'yigu hadduu kitaabka iyo sunnada ka hor yimaado ixtiraam male, wax ixtiraama male, wax ixtiraama male. Waxa weeyaan jacaylkuna adeerow waa noocyo badan yahay. Ilaahay dartii in laysu jeclaadaana waa min addiin, ka adduunyada laysu jeclaadaana ujeedooyinka uu yeeshaa kala duwan oo hadda halkan aynaan kusoo koobayn. Midnaba sidiisa in laysaga ceebeeyo maaha. Marka waa wax lala yaaba, waa afkaar guracan oo magac wadaadnimo lagu adeegsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i lxusnaa wa sifaatihi alculaa. Kolay mawduuca dherarkiisa kama gaadhi karnee, in dhallinyaradeenna Alle inoo badbaadiyo, dhammaanteenbana sharka daalimiinta iyo gaaladii ehelkeeda inaga badbaadiyo, xaqu siduu yahayna inagu sugo, inagana dhigo dhammaanteenba kuwii dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raalli yahay ku midooba. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wasaxbi wasalam.
Aniga mid baa inii sheegaya, walaalayo, qofka ijeclaynow ha ijeclaanin. Anigu ma naag baan kuu noqonayaa? Maxaad ijeclaanaysaa? Limaada tuxibunii?
Dad iskaga ta'asuraa jira oo wixii gaaladu ku hadaaqdaba iskaga hadaaq. Ilaahay dartiisaan kuu jecel, aydaa ku jecela, ma isguursayna uu leey. Dulli alle inku.
Aniga i ixtiraam, anna waan ku ixtiraamiye. Aniga i qadir, anna waan ku qadiriye. Aniga muhiimadeyda arag, anna muhiimadaadaan arkiye.
Dulli alle inku. Gaal wuxuu ku leeyahay iyo dadka gaalada ku ta'asuray, waa ku jecela war maahan leeyahy, ixtiraam waa ku ixtiraamaa, khalaas, ixurmee waa ku xirmaynaa. Qof jira inaan ahay ogow, anna qof jira inaad taan ku ogaana, laakiin waa ku jecelahay. Labada qofoo Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen ee jacaylka Alle ku kulmeen ilaa ay kala dhinteen oon isnicin aa ka mid aa ka mid. Gaaladu ma ogola Ilahay dartiisa la isku jeclaa. Diiba qof uu ay arkaan dhaha Ilaahay dartiisaan kuu jeclay, waxay leeyihiin aa ku jecela waa ma gabaraata, ma isguursayna? Saasay leeyihin gaaladu. Waxyaal sug. Nabiguna wuxuu leeyahay qof hadduu kuu yimaad oo uu ku yidhaha Ilaahay dartiisaan kuu jecelay, maxaa la yidhaahdaa? Axabbaka allaahu aladii axbabtanii lahu. Ilaaha dartiis aad ii jeceshahay ha ku jeclaado, saasaa la yidhahda. Nabigaa ku yidhi Mucaad: yaa Mucaad, innii uxibuka. Mucaad, waa ku jecela. Nabigaa yidhiyo fiir, innii uxibuka, saasuu ku yidhi. Marka waa darajo weynba, laakiin gaal iyo wixii gaalo ay faraqa ku qaadatay dad iskaga ta'asuraa jira oo wixii gaaladu ku hadaaqdaba iskaga hadaaq. Ilaahay dartiisaan kuu jecel, aydaa ku jecela, ma isguursayna uu leey. Dulli alle inku. Nabi Muxamedaa yidhi ka war, salawaatullahi wasalaamu calayh. Acuudu billah. Gaal wuxuu ku leeyahay iyo dadka gaalada ku ta'asuray, waa ku jecela war maahan leeyahy, ixtiraam waa ku ixtiraamaa, khalaas, ixurmee waa ku xirmaynaa. Qof jira inaan ahay ogow, anna qof jira inaad taan ku ogaana, laakiin waa ku jecelahay, saasuu leeyahay. Subxaan Allah, ilaahu heerkaasana gaarsiin.
Qof xataa wuxuu inkiraya nabigu kelmaduu yidhi inkira ka war. Subxaana malik alquduus.